Waxa weeyaan anu ma garanayo dee intan iyo intan iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo kaftankaa ma garanayo. Anu waxaan garanayaa guud ahaan baan ka hadlayaa.
Mas-uuliyaddii qaranka uu hayay xidhiidhkii labada gole maanta halkan ay ka muuqataa, maadaama uu wasiirkii cusbaa ee wasaaradda difaaca qaranka uu maanta qada u sameeyey, noqdayna kii ugu horreeyey ee hawshaa maanta qabta.
Inaan ku soo dhoweeyo walaalkay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Rooble.
Wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Xasan Maxamed Buuni, ayaa hadhimo sharafeed qada ah maanta ku maamuusay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan labada golo ee wakiilada iyo guurtida, iyo shaqaale weyne ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga qaar ka mida. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanada ka tirsan labada gole, wasiiro hore oo ka mid ahaa xukuumaddan iyo xukuumadii hore ee Somaliland soo maray, wasiirada hadda xilalka haya qaar ka mid oo munaasabadaasi ka soo qayb galay. Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isagoo u mahad celiyey wasiir Buuni.
Fadhigan maamuuska leh ee aynu ku maamuusayno wasiirkeenna cusub, wasiir Doctor Roble Muuse Cilmi, oo aan ah wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadhimo sharafeedan uu maanta halkan isugu kee yeedhay lagu maamuusayo wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Mister Cabdinaasir Buuni. Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub.
Hadhimo sharafeedka ee lagu maamuusay wasiirka cusub ee gaashaandhigga, Doctor Rooble, oo uu ku maamuusay wasiirka xidhiidhka golayaasha oo abtigii. Markaa kolley abtigu waa ka horeeya adeerkee, halkaa kala socda. Aad iyo aad iyo aad baan labadoodaba aan u hambalyeynayaa ayoo ugu ducaynayaa.
Soo dhoweynta iyo maamuuska wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Rooble, isagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow, waanan kuu ducaynaynaa, waanan kuu ducaynaynaa. Aad Ilaahay ha kugu asturo baan leenahay xilkaa lagu magacaabay.
Dee labadii wasiir ee ugu waaweynaabaa maanta Cabdinaasirna dhex fadhiya. Waxaan halkan arkayaa Saleebaan oo cadaaladdii jooga iyo Rooble oo isna wasaaraddii difaaca jooga iyo wasiir Buuni oo u dhaxeeya. Labadaa wasiir ee maanta uu marti qaaday waa laba wasiir oo dastuurka ku qoran. Xilkooda iyo waajibaadkooda wasaaradaha kale oo dhan kuma qora. Miisaankooday leeyihin labada wasaaradoodba, laakiin waxay ilaabeen dadka la marti qaaday inuu lixda gobol iyo 23kii degmaba ka koobayey. Waa dhannahay maanta. Waxaan u malaynayaa ictiraafku maynaga inoo soo socdo ilaa berri ilaa saa dambe. February hadday bilato wuu inala yaallaa, Januaryna waa gebagebo.
Wasiirka gaashaandhigga Doctor Roble Muuse Cilmi, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan kaloon hambalyeynayaa wasiir Cabdinaasir Maxamed Buuni oo soo agaasimay soo dhoweyntan iyo xafladdan aadka u quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay, ee uu soo agaasimay wasiir Cabdinaasir Buuni. Aad iyo aad baan taana Cabdinaasir ugu mahadnaqaynaa. Waa wasiir firfircoon, waa wasiir aragti dheer, waa wasiir yaa wax walba og.
Waxaa kaloon si mug iyo miisaan leh halkan maanta uga mahad celinayaa wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, oo munaasabadan hadhima sharafeedka ah ee aynu ku soo dhaweyneyno wasiirkeena cusub ee gaashaandhigga, wasiir Doctor Roble Muuse Cabdi Cilmi Hufane Guuleed Cumar, aynu ku soo dhaweyneyno.
Sameeyey ee hadhima sharafeedan maanta inoo sameeyey si mug iyo miisaan le ayaan runtii ugu mahadnaqayaa. Tiyo ummadda reer Somaliland oo dhamme ay uliya diirkee tahay oo aynu ehel nahay oo aynu qaraabo nahay oo ayna waxba kala ahayn, haddana gobollada Awdal iyo Selel waa uliya diirkeed, waa dhaliyo dhasheed, ummadda oo dhan bay iska xigaan.
Munaasibadan bilan iyo martiqaadkan sharfan ee uu soo uu noo dhigay Cabdirasaaq Buuni, wasiirkeenna wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka, oo runtii muujiyey mas-uuliyad qaran oo uu kaga duwan yahay sida maanta ka muuqata golihii wasiirada ee kale. Mas-uuliyaddii qaranka uu hayay xidhiidhkii labada gole maanta halkan ay ka muuqataa, maadaama uu wasiirkii cusbaa ee wasaaradda difaaca qaranka uu maanta qada u sameeyey, noqdayna kii ugu horreeyey ee hawshaa maanta qabta. Waxaan isleeyahay, Cabdirasaaqow, hawshii kale ee aad xambaaratay labada golena wax badan baad ka qaban kartaa, waayo tanaa tusaale u ah maanta haddii qarankii oo dhani halkan hortaada uu fadhiyo aad macsuuntay. Ugaas Roob waxaan leeyahay, wasiir Rooblana waa Ugaas Rooblu ka soo jeedaayo, magacaa dee Ilaahay u bixiyey iyo mas-uuliyadda maanta isugu timid waxa ay muujinaysaa run ahaantii Ugaas Rooble wixii lagu yiqiinay oo isku haynta dadka iyo dalkaba ah.
Sidii horeba loo sheegay, wasiirka xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo munaasabaddan kulmisay maanta Somaliland oo dhan inoo fidiyey, ujeeddada ugu weynna ay ahayd soo dhoweynta wasiirka cusub ee dhallinyarada, wasiirka gaashaandhigga.
Waxaan leeyahay munaasabaddan aan isugu nimidnay ee halkan maanta sababtiisa aan u nimidnay wasiir Rooble, waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhowow. Waxa weeyaan intaasi waa salaantii. Waxa weeyaan anu ma garanayo dee intan iyo intan iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo kaftankaa ma garanayo. Anu waxaan garanayaa guud ahaan baan ka hadlayaa. Waxa weeye Ilaahay waa duca. Maanta waxa socota wax kale oo socdaa ma jiro. Inankaayoon u ducayno uu Ilaahay ku garab galo shaqadiisa.
Waxaana dhammaan ku mahadsan ciddii qabanqaabisay, ugu horeeyo wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka qaranka, mudane wasiir Buuni. Waxaa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo dhammaan mudan iyo marti sharaf kale oo aan kasoo qayb gashay oon halkan magacooga ka wada xusi karayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin, Ilaahayna hanigu sharfo, waana naga guddoomiyey xafladda sharafinta ah eed ii samayseen maanta. Waxaan ogahay halka aad igu qorantihiin, insha Allahu tacaala mid ku xisaabtama oo ku dhaqmana waa noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii anba qaado xilka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii dhigmaday, kii Allah ku asturna Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inaan wax badan kusoo kordhin doono qarankan. Waa runtii waa waqti muxuuha u baahan in qaranka in aad tamar iyo fikir badanba loo gasho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Cabdinaasir Buuni, waxaana uu sheegay inuu dalku qaaday waddadii ictiraafka Somaliland ay hore u socotay hadda.
Runtii waa munaasabad aan maanta ugu tala galay inaan ku soo dhoweeyo walaalkay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Rooble, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday wasaaradda dastuuriga ah inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaado. Waa wax weyn runtii aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aqoon ku hubaysan oo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland inuu u shaqeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna intaasoo ummada uu keligii ka soo dhex qaato ka xusho, sharaf ka weyne runtii ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku mahadsan yahay, waana siyaasaddii xisbiga Kulmiye in dadka da'da yar ee aqoon-yahanka ah loo dhiibo xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fuliyey, waana ta aanu ku kasban doono quluubta shacabka doorashooyinka soo socda haddii Ilaha idhaahdo. Mudane wasiir, kolley wasaarad dastuuriya Oo difaacii dalka ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku igmaday. Waanu kula shaqaynaynaa, baalashaadaanu taagannahay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan kuma cusbid saaxadda, laakiin golaha wasiirada unbaad ku cusub tahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaa qaranka kuu fudaydiyo. Ciliyo cawriba la'aw, kor u soco, mustaqbal wanaagsan ayaad yeelatay. Dalkaaga Somalilandna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intaa xilka qaranka aynu hayno in guulo waaweyn oo ictiraafka ugu horreeya aynu gaadhna, haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii waa mahadnaquun, waa inaan niin mahadnaqa dhammaantiin, suldaanka, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta, intaasi waadna soo karaamayseen, dalabkaygiina waad soo ajiibteen. Wasiirka waxa weeye waad karaamayseen.